Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta hortegay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaanay guddidu kulan ay albaabada u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd la qaateen mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Siraadle.
Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay. Masalan dee Admas iyo Goolis iyo jaamacado kiro ku jira oo private ah iyo iyagu inay isku qiimo noqdaan guddidayada way u cuntami weyde. Wasiirkana markaanu kala hadalnay, isaga laftigiisuna concern buu ka qabay arrimaha.
Dhanka kale, waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay ka wada hadleen guddida wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Jaamacadaha hantida qaranka ee publica ee sidii guddoomiyuhu tirinayey ilaa iyo jaamacadda Maakhire Baran ku taala marka laga soo bilaabo ilaa iyo Camuud, intaasoo magaalo bay ku yaalaan. Jaamacadahaasi hantii dowladdu leedahay ku leeyeen ayay ku jiraan miisaaniyadda dowladdana, ama ha yaraata ama ha badnaatay, waxbaa ugu jira. Maxay jaamacadahaasi kaga duwan yihiin kuwa gaarka loo leeyahay ee dhismaha karaysta ama lacagtooda ku dhistay ee aan miisaaniyadda ku jirin? Laba waxa waa inay midun kaga duwanaadaanoo, ama waa inay ardayda danyartaa iyo kuwa carruurta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ay dee waxbarashada lacag la'aan ku siiyaan, ama waa inay ka jabnaadaan jaamacadaha kale oo 50% ay ka jabnaadaan. Guddi wadajir ah loo samaynayaa jaamacadahaasina. Mar horena waanu ka wada hadalay iyaga laftigooda, qaarkood waanu ka wada hadalay. Dee waa inay la yimaadaan qorshe, waar maxaad kaga duwan tahay tagaarka loo leeyahay.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.